Yasmin Foundation oo ka mid ah hay-adaha gargaarka ka bixiya gudaha dalka Soomaaliya ayaa hay-adda waxa ay laba jibaartay maalmihii lasoo dhaafay shaqooyinka muhiimka ah ee u hayso bulshada Soomaaliyeed. Hay-adda oo loo aasaasay inay gargaarto bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda liita, ayaa ka soo baxaysa waajibaadkii hay-adda loo igmay. Hay-addan oo wakiil uu ku yahay islamarkaana aasaaso uu ku yahay Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo ayaa wakhtigiisa ugu badan ku bixiyey sidii bulshada garab loo siin lahaa, dadka masaakiinta, naafada iyo sidoo kale dadka kale ee lixaadkooda aan dhammaystirnayn. Iyadoo ay soo dhowdahay maalinta ciidda, islamarkaana maalmo kooban ay ka dhiman yihiin maalinta farxadda ee ciidda, ayaa hay-adda iyadoo ay ka duuleyso maalintaasi waxa ay hay-addu saacadihii lasoo dhaafay iskuullo ku yaalla magaalada Muqdisho ay gaarsiisay dharka ciidda. Iskuulladan waxaa wax ka barta arday araggala, kuwa maqalkala, kuwa naafo ah. Dhammaantoodna waxaa la gaarsiiyey dharka ciidda, waana laga farxiyey. Waxaana ka farxisay hay-adda Yasmin Foundation oo wakiil uu ka yahay danjire Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo. Deeqda la gaarsiiyey iskuullada ardayda laga farxiyey iyo sidoo kale dharka ciidda la siiyey waxaa laga soo aruuriyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo muxsiniina oo hay-adda Yasmin Foundation ku wareejiyey. Hay-addana iyadana waxa ay sidii la yaqaanay u gaarsiisay ardaydaasi maqalka la, kuwa aragga la iyo sidoo kale kuwa naafa ah. Hay-adda Yasmin Foundation waxay ka mid tahay hay-adaha gargaarka ee sida weyn ugu howlgala gudaha dalka Soomaaliya, waxaana hay-adda ay gudanaysaa waajibaadkeeda ku aadan sidii bulshada Soomaaliyeed ay u taageeri lahayd, gaar ahaan kuwooda liita, gaar ahaan dadka naafada, kuwa maqalka la iyo sidoo kale kuwa aragga la. Nuurdiin Shardi, halkan waa Dulsar TV, Muqdisho.